Markaskan waan hambalyeynaya, waanaan u ducaynayaa. Bilmunaasaba, maalintii la furayeyna goobjoog baanu ahaa. Waxaa laga yaabaa in badanoo da-yartaa ka mida maanta fadhida inaanay dhalan maalintaas.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Hargeysa, Somaliland. Dufcaddii 12aad ayaa ka qalin jebinaysa oo xaflad munaasabad maamuusa loo qabtay Maraakis Riyaad Saalixiin oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun. Markis Riyaad Saalixiin ayaa munaasabadani waxaa kala soo qayb qaatay waalidiinta, macallimiinta iyo sida oo kale mudan iyo marti sharaf kale oo goobtaasi lagu casuumay. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee Maraakis Riyaad Saalixiin.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii toddobaad 1446, waafaqsan 30-ka bisha koowaad 2025-ka, una dhiganta waxa weeye sana dugsiyeedkii 2023/24 oo aynu maamuusayno ardayda maanta macadkan waxa way ka qalin jabinaysa. Waxay tiradu dhan tahay 125 arday ayaynu maanta maamuusi doonaa, kuwaasoo waxa way u kala gudbay qaybaha kala duwan, qaar dhameeyey, qaar waxa weye 20-ka jiska ah, 15, 10, iyo ardayda ugu faraha badan oo ah kuwa waxa weye la baray qiraa'aadka, sida wax loo akhriyo waxna loo qoro. Markisku waxa weye Maraakisu Riyaad Saalixiin wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waxay laba farac buu ka kooban yahay. Waxaana la aasaasay sanadii labadii kun iyo waxa weye 13-kii. Waxaa noo sharafa ardayda waxa weye ka baxday intaa uu jiray maxadku inay qaar ka howlgalaan markiska oo ay ka mid yihiin macallimiinta ugu wan wanaagsan uguna firfircoon. Taasina waxay noo tahay sharaf iyo karaamo waxa weeye aan waxa weeye hiigsanaynin. Qaar fara badani waxay ka howlgalaan meelo fara badan, waxayna ka mid yihiin dadka ugu dhiidhiiran uguna firfircoon. Maraakisu Riyaadu Saalixiin waxaa la galaa waxa weye wakhtiyo fara badan oo waxa weeye kala duduwan. Waxay galaan dumarku oo u horeeya salaada subax marka laga baxo ilaa toddobada iyo barhka oo loo faa'iideeya. Waxaa soo gala caruurta yaryar oo iyaguna 7:20 ilaa 11:40 meelaha iyaguna dhigta. Intaa kabacdi waxa uu markiisu kaga duwaya maraakiska kale waxa weeye waxaanu galnaa annagu bacda casar, markaanu eegnay jawiga iyo waxa weeye siday wax yihiin, wakhtiga oo kulul awgeed, waxaanu ardayda waxa weeye uga dhignay bacda casar inay galaan. Ardaygii oo 6dii subaxnimo intuu kacay ilaa waxa weeye 12-kii, wakhtigii oo waxa weeye ku kullaaday, waxaanu ka dhignay bacda casar. Dumarba iyaguna soo gala 1da ilaa waxa weeye inta eedaanka, oo waxa waalidiin iyaguna aad u sharaf badan oo faa'iidaysta, qaar fara badan ay dhameeyeen, qaar badanna ay dhadhow yihiin, oo iyaguna aad iyo aad ugu mahadnaqano. Waxaa haddana bacda casar soo gala ardayda yaryar oo waxa weeye loo dhigo qur-aanka, waxa weye la xifdisiiyo, oo iyaguna aad iyo aad waxa weeye u dadaalo oo wanaagsan. Bacda maqrib haddana ma bannaano, waxaa loo dhigaa dumar oo waxa weeye iyaguna faa'iidaysta waalidiinta oo loo faa'iideeyo dhigta oo ardaydooda la tartamaya. Halkaana waxaad ka arkaysaa waalidku markuu u soo jeedo inuu waxa weeye wax barto, waa uu derbigaa wuu jebin karaa, ilmihiisana wuu ka warhayn karaa oo waxa weeye wuu ka warhayn karaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Baaraka allahu fiihim, waa khayru nnaas suu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara, kuwa ay barayaan iyo iyaguba saa rasuulku uga markhaati kacay waa khayru nnaas. Haddii laga helo sifaadkii waxa weeyaan aynu tilmaanay. Markaskan waan hambalyeynaya, waanaan u ducaynayaa. Bilmunaasaba, maalintii la furayeyna goobjoog baanu ahaa. Waxaa laga yaabaa in badanoo da-yartaa ka mida maanta fadhida inaanay dhalan maalintaas. Alxamdu lilah, Ilaahay baa nicmadaa u suurtogeliyo, xaafadoodii ugu keenay qur-aankii iyo ciddii bari lahaydba. Waa nicmo ay tahay ilahay in looga mahadnaqo. Marka aad baan ugu faraxsanahay maantana inaan joogo iyadoo arday fara badani ay ka baxeen oo qur-aanka ay dhameeyeen, maantana qaar badan ay dhamaynayaan.
Macallimiinta wax ka dhigtay iyo maamulkana waa dad khayr iyo wanaag aan ku ognahay.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo meel lagu nasto oo lagu raaxaysto. Riyaad Saalixiin waxa weeyaan beertii dadka wanaagsan, beertii dadka wanaagsan. Waxaan rajaynayaa intayna fadhida iminka, inta dhigata iyo inta macallimiinta ka aba inay yihiin beer wanaagsan insha Allah. Waxaan jeclahun inaan idhaa dhowr kelmood dad kala duwan. Cidda ugu horreysan kelmad odhanaya waxa weeyaan macallimiinta iyo maamulka dugsiga. Waxaan marka hore leeyahay shaqo fiican baad haysiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa taala idinka abaalmariyo wanaagga aad wadiin. Anigu macallin baan ahaan jiray in badan, hadda maamulaan ahay. Macallinnimaduna waan ogsoonahay culayskay leedahay. Qur-aanka marka la dhigayana culaysku wuu kasii badan yahay, laakiin wuu ka ajar badan yahay. Marka macallimiinta waxaan leeyahay u samra, halkaa kasii wada, Ilaahayna subxaanahu watacaala idinka abaalmariyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta markiskan gacanta ku haya ee sida fiican ee wanaagsan ee milgahale carruurta wax ugu dhiga. Runtii xaafaddan markiskani wuxuu ka yahay waa mid caana, waalid badan iyo carruur badanina ay og yihiin nafciga iyo wanaagga iyo waxtarka uu leeyahay. Waalidiinta maanta halkaa iskugu yimid badiyaa carruurtu inta ugu badan waxay ka baxeen baan isleeyahay markiska la yidhaha Markis Riyaad Saalixiin. Ilaahay ha barakeeyo macallimiinta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo maamulkaba juhdiga weyn ay gelinayaan, iyadaynu ognahay duruufta macallimiinta qur-aanku ay wax ku dhigaan oo ma haystaan dacmi dowlad uga yimaada ama ku xagga waalidkaa uga yimaada. Markiskuna waa kiro, dhis ma laha, isagu iska leeyahay. Yacni duruuf aad iyo aad ku xoog weyn baa ku xeeran ay u baahan tahay in laga wada hadlo oo waalidku ay ku dadaalaan ama ay waxa weeya ka tashadaan sidii markiskani uu heli lahaa dhis uu iska leeyahay.
Madarasadan ama markaskan Riyaadu Saalixiin magaca wacan leh ee loo bixiyey beertii dadka wan wanaagsan, wax la soo saaro horta la beero waxa ugu qiimo badan ama la dhiso bini aadanka ayaa ugu qiimo badan. Qofku haddii uu wax walba khasaaro oo adduunyada uu khasaaro dhaqaale wixii uu hayay, laakiin dadku ay ka xumaadaan, waxba mau faa'iidin. Waxa ugu qiimo badan dadka ayaa ugu qiimo badan. Awlaadda Ilaahay ha inoo barakeeyo. Awlaaddan yaryar ee halkan aanu la dhammaysanay xafladdan qiimaha leh, waxaa noo muuqata dad la dhisay, macallimiintoodii ku dadaaleen, dad qiimo leh oo aqoon leh la soo saaray.